Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtoo kaga hadalna star powerka, awoodda ee jilaayaasha Bollywood halkay kale maraysay iyo su-aalihii la weydiiyey shabakada Box Office India. Sanado kala duwana kasoo hadalnay. Markaan waxaan ba qaadanaa sanadii 2018 iyo su-aalihii Box Office India la weydiiyey iyo star powerka halka uu kala marayay. Akhyaarey, bal marka hore aan soo qaadana su-aasha ugu horeysa la weydiiyey. Waxay ahayd: Padmaavat oo noqda markaas blockbuster, ma la dhihi karaa filimada fariinta boqortooyada ximbaarsan waa blockbusterka ugu weyn ebed la arkay, mana ka weyn yahay filimkii Mughal-e-Azam oo Dilip Kumar uu sameeyey lixdameydii, kaasoo asigana all time blockbuster ahay? Box Office India waxay dhaheen dadka markastaba waaqica ay joogaan wax ku saleeyeen. Jiilka maanta waxay u arkaan ay ka dhawaajin Padmaavat oo 300 karoor keenay, Deepika Padukone, Ranveer Singh iyo Shahid Kapoor hogaamiyaal ka yihiin, Sanjay Leela Bhansali dabcan director ka yahay. Lacagahaas waalida uu sameeyey, blockbusterka u noqda lahayntuu abuuray, jiilka maanta waxay u arkaan inuusan jirin fariin boqortooyo oo ka saameyn badan Padmaavat. Laakiin waxay dhaheen markii dib loo laabto Mughal-e-Azam jo classical Bollywood ahay, kaasoo dabcan 65-tii soo baxay, taariikh sameeyey, 100 milyan oo qofood ama 10 crore ay ticket u goosteen. Sidaa darteed waxay dhaheen marka shaqo iskuma laha labada filim, waa kaafi kala dheer. Laakiin in terms of modern, xilligan casriga la joogo, waxay dhaheen dabcan dadka waxay u arkaan Padmaavat inuusan jirin filim ka weyn, laakiin haddii la dhaho sabardhig lagu sameeyo Padmaavat iyo Mughal-e-Azam, shaqo iskuma lahanay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Secret Superstar. Waxaa dhahdeen gudaha Hindiya natiijo ahaan waa average, halka markii la fiirsho waxaa la dhahay suuqyada caalamkana 1000 karoor iyo ka badan ganacsigiis uu keenay. Si isku qaadanaysa investment returnkiis waa waali. Waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindiya. Filimkan waxay dhaheen lacagihii dabcan lagu qarash gareeyay iyo wixiisii markii la fiirsho cover uu sameeyey, wuu soo cover gareeyay, laakiin wax faa'iida lagama hel. Natiijo ahaan wuxuu noqday average. Waxaana u wacanay ka dhawaajin Aamir Khan oo door supporting ku lahaa. Haddii Aamir Khan meesha laga saaro, waxay dhaheen filimkan way adkaan lahayd inuu xitaa badbaado. Laakiin waxay dhaheen ganacsiga Secret Superstar oo 1600 karoor iyo ka badan uu keenay meelahaas waxay dhaheen waa markii la joogo China market. China market waxay dhaheen waa another case, Aamir Khan laguma gaaro. Haddii worldwide la dhaho, waxay dhaheen macaash waali Aamir Khan tiimkiisa ka heleen, laakiin waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindiya. Gudaha Hindiyana waxay dhaheen mashruucan waa mid, waxay dhaheen, oo average oo lacagtiisa soo celshay, laakiin aan wax faa'iidaa laga helin. Inkastoo ay haddii sida guud la dhahane oo dibadaha lagu daro ganacsi waali uu sameeyey, blockbuster aan caadihin uu noqonayo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane filimka October, maadaama uu noqdo mashruuc fashilmay, ma dhaawici karaa awoodda Varun Dhawan? Waxay dhaheen Varun Dhawan waa wiil line upkiis aada u fiicnaay, ama 2012 markuu soo galay ilaa laga soo gaaray October wuxuu ahaa atoore guulihiis ay socdeen. Marka waxay dhaheen xidiguu noqday, aqoonsi yeesho, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha maanta filimada wax gedi karaan. Marka hal filim oo ka fashilin problem ma ahan, laakiin waxay dhaheen for the future waa inuu doortaa mashruuc, waxaa la dhahay saaxiibayaal, gadmi karo, sida filmadii lagu yaqaanay shactirada iyo isku jiraan heesaha iyo adi filimada familiyaaraha aqbali karaan dhalinyarada heesaha leh. Laakiin October oo kale filim qaleel oo fariintiis adagtahay, way adag taale inuu gado. Meeshaasna waa laga fahmo, waa filimkan 40 karoor xitaa ganacsaan wuu dhaafi, waa sidaas uu ku fashilmay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan markii la fiiriyo oo arrimaha xiisaha badan. Waxaa la dhahay jaraa'idka caanka ee Forbes oo kamid ah shabakadaha caalamka ugu waaweyn waxay dhaheen Aamir Khan waa the biggest star in the world dhan, waa atooraha adduunyada ugu weyn, sababtoo ee Dangal iyo Secret Superstar ganacsiyada ay sameyn awgeed. Waxay dhaheen Forbes waa ka yaabeen ninkan. Idinkan waxaa taagantihiin Box Office India Salman Khan ka hore Hindiya rankingkasee ku dhacday? Waxay dhaheen Hindiya markii la joogo si kale u shaqeeya star systemka. Banaanka markii la aadanay, atoore kastoo Hollywood ama noocuu doona ahada film hadduu sameeyo oo caalamka laga daawado, waa la dhahaa biggest superstar. Marka saa darteed waxay dhaheen Dangal iyo Secret Superstar ganacsigii uu suuqyada caalamka sameeyey, PK aqoonsigaas lixaad ku helay. Forbesna waxay ka hadlaan si global u hadlaya ma ahane, laakiin waxay dhaheen reality iyo gudaha Hindiya shaqo iskuma le Aamir Khan, Salman Khan. Waxaan ku jirnaa decade, waxay dhaheen 10 sano Salman Khan sidii uu doono fanka u maamushay. Sidoo kale su-aalaha kale xiisaha badnaa la weydiiyey waxaa qeybka u asked markii la fiirsho, waxaa la dhahay positionka maanta ay joogaan Tiger Shroff iyo Varun Dhawan, ma la dhihi karaa berito waxaa lagu iloobi karaa Khaniska, ama ma la dhihi karaa maantadan la joogo wiilashan ganacsiga filimada waxay sameeyaan fasax la-aan, Khaniskana fasaxay ku tiirsan yihiin, marka wiilashanaba dabcan wax gedi karaa, ma la dhihi karaa? Su-aal waxaa la weydiiyey macquul qof kasta ku fikiri, sababto Varun iyo Tiger oo kaleeto filimada holiday lama daawado, wayna gadmaan. Tiger oo kale Baaghi 2 la imaado, huge blockbuster ah, 25 karoor maalin koowaad keene. Marka waaba lagu keenay Khaniska. Box Office India waxay dhaheen saaxiibayaal, labadan wiil waddo dheer ayaa sugaysa sida ku gaari lahayn Khaniska. Khaniska waxay dhaheen 14 cisho maysa ku noqon superstar, 20 sano, 30 sano ee fanka Hindiya hogaanka u hayn, consistent ahayn. Saa darteed labadan wiil they are good, way fiican yihiin, ha joogtayaan guulaha, xilliyada fasaxyada markay helaan filimada ha gadaan consistent. Waxay dhaheen guusha ayaa joogtay, markii la joogtay maqaam sare la gaara, laakiin 4 sano, 5 sano wiilal oo ama 3 sano madaxa sare la soo qaadeen.
Niman 25 sano soo taagnaa, waxay No way, lama tartami karaan. Sidoo kale haddii aan fiirino waxyaabaha kale ee la weydiiyey, waxaa qeyb ka ahaa barnaamijka You Asked, filimka Race 3. Waxaa la dhahay waa filim fariintiis ay khiyaano tahay. Idinkana waxaa dhahday mashaariicda fariinta oo thrillerka way adagtahay inay gadmaan. Waxaana ugu weyna dhahdeen Darr oo 93-dii Sunny Deol iyo sameeyeen, saan ka warqabnay Shah Rukh Khan, oo 20 milyan oo qof oo tigid u goosteen, blockbuster ah. Waxaa la Race 3 marka hadda hanaankaas ma gaari doonaa xilligaas Race 3 uu soo bixi rabaa? Su-aashan la weydiiyey, waxay dhaheen way adag tahay dhaheen, sababta ee waxaa jiro factoro badan. Factorka ugu weyn waxay dhaheen Salman Khan 6 bilood ka hor wuxuu sameeyey dhaheen Tiger Zinda Hai oo blockbuster waali ah. Dadka marka dhexdhexaadka inay mar labaad Salman Khan shaleemo usoo aadan waa adagtahay, laak Salman Khan taageerayaasha inay garab istaagaan waa laga yaabaa. Tan kale waxay dhaheen fariinta waa thriller ama khiyaano, family fara badan ma daawan karaan. Sidoo kalena waxay dhaheen directorka filimka sameeyne Remo D'Souzana ma ahan director saameyn badan. Cabaas iyo Mastaan oo kale haddee sameyn lahayn, dadka kalsooni badanaa geli lahayd. Arrimahaas oo iskaashada marka tiyaa dhacday, oo waxaan ka warqabnaa in Race 3 uu under performer noqday, 168 karoor dhaafi waa film average noqday. Xitaa su-aal kale waxaa jirto gadaal laga raacsado maadaama Race 3 under performer uu noqday, Salman Khan Tubelight ka fashilmay, ma la dhihi karaa odaga waxaa bilowday xilliga declineka uu geli lahaa? Waxay dhaheen 8 sano fan kasoo talinayay, hal iyo laba film ka fashilmeen problem ma ahan, laakiin for the future inuu Salman Khan soo laabta. Salmaan had ilaa had waa soo laaban lahaa, inkastoo star powerkiis aad u sarreeya. Saasay tahayna waxaan ka warqabnaa Tiger Zinda ugu dambeeya film blockbuster uu sameeyo. Kadib hadda blockbuster kale odaga looma hayo, waa inuu dib isugu laabtaa marka abaabul kale uu galaa. Sikandar hadda sugeynaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane yaa biggest shocker 2018 waxaa la dhahay Stree iyo Raazi iyo Badhaai Ho iyo Andhadhun, filimadaas oo idil hit iyo super hit iyo blockbuster noqdeen. Keebaa la dhihi karaa filimka la yaabka ugu weyn sameeyey oo meesha aan laga filin gaarin? Shabakada Box Office India waxay dhaheen kulliba filmadan wax shocking ay sameeyeen, oo dabcan waxay dhaheen cid ka filaysa male maqaamka inay gaari karaan. Laakiin dhinac kale u dhigeen sheekada, waxay dhaheen Veere Di Wedding iyo Satyamev Jayate kuwan ka saameyn badan, sababtoo Veere Di Wedding waa filimkii ugu horreeyay gabdho hogaamiyaal ka yihiin oo double digit ku bilowday xisaabta laba godlaha, 10 karoor ka badan ku furmay, Kareena iyo Sonam Kapoor iyo wadeen. Satyamev Jayatena John Abraham waday. Waxay isku dhaceen toddobaadkii xorriyadda Hindiya, Akshay Kumar oo Gold wato, asna 15 karoor ka tilaabay, weliba 20 karoor ku dhawaaday ganacsigiisa maalin koowaad. Waxay dhaheen marka labadaas filmna la dhihi karaa biggest shocking sameysay ku bilowdeen iyo darajada ay gaanla. Kuwa kale waa filmo iska yaryar, ganacsi macquula samey. Marka shocking wave waxaa danaya dhaheen Satyamev Jayate iyo Veere Di Wedding, sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca kale su-aalaha kale ee la weydiiyey waxaa qeybka fiirina markaan dabcan su-aalo kale hadda muhiim oo xiiso badan, interesting ma la weydiin. Anaa su-aalahan soo aruuriyey, You Asked, oo dabagal waxaan ku sameeyey Box Office India su-aalihii 2018 la sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa su-aal kale oo muhiima la weydiiyey, saaxiibayaal, oo ku aadan waxaa dhahdiina la dhahay websitekiina waxaa ku daabacana le Salman Khan markii uu sameeyey 2010 kadib inuu biggest stardomka helay, halkii ugu sareysay, laakiin Hum Aapke Hain Koon uu sameeyay 94-tii. Bal ka war markaa stardom waalima uusan helin? Waxay dhaheen Hum Aapke Hain Koon wuxuu ahaa filim familiar ah, sidoo kaletana Madhuri Dixitba kaga saameyn badan markii la dhaho factorka qaabka filimka loo dhigay. Yes, waa film all time blockbuster Salman Khan xisaabsanayo, laakiin Dabangg waxay dhaheen asigaa hogaamiye ka ah, asigaa qaabka filimka loogu sameeyey, shakligiisii, structurekiisii, doorka loo sameeyey Chulbul Pandey. Waxay dhaheen taariikh ahaan wuxuu noqonaa characterska ama doorarka Hindiya kuwooda ugu saameynta badan ee film lagu jilo. Waxay dhaheen marka aqoonsi oo megastarnimo ah iyo box office inuu qabsado Salman Khan Dabangg ku gaaray ka dhawaajeen. Kadibna wuxuu kusii adkeeyey Bodyguard, Ek Tha Tiger, Sultan, Bajrangi Bhaijaan, wax kaluu sameeyey dhanbo kulligood way sii kaabeen awoodiisa, halkii ugu sareysa ayay gaareen. Marxalad noocan oo kale waxaan soo qaadan karnaa dhan Shah Rukh Khan oo kale Dilwale Dulhania Le Jayenge markuu sameeyey wuxuu helay ka dhawaajiyeen stardomkii ugu sarreeyey iyo aqoonsiga familiyaaraha iyo jaceylkana lagu gaarin. Sunny Deol kale waxay dhaheen Ghayal markuu sameeyey wuxuu noqday action hero oo craziness waali ka qaaday, kadibna filmo kale ku kabtay. SRK na filimada kale ku kaban way sii qaadeen. Marka waxay ka wadaan Sunny Deol wuxuu Ghayal u sameeyey, Shah Rukh Khan wuxuu Dilwale Dulhania Le Jayenge u sameeyey ayuu Salman Khan Dabangg ku helay. Gadaalna ma oo soo fiirin lahayn shabakadan ee point muhiimay ka hadleen oo aan isdhahay dabcan su-aashan ayadan waa muhiime, saaxiibadaada la wadaag. Bal markaan aan soo qaadana marka star powerkii halkii uu kala marayay iyo waxyaabaha sanadkaas soo kordhay. Mid ogaada, haddaa hadda Box Office India gashid, star rankingka box of dabcan top actors down the years firis 2015 uu ku egyahay, khalaas meeshaas ku egtay. Laakiin waxaa jirto dabagal tracking la sameyn karo, xogaha la raadin karo, oo star ranking waxay bilaabeen bilo ah mid sanadka markuu dhamaaday maqaal soo daabacaan, kuwaasaa marka ayadiina oo reference noo noqonayaan oo weliba xog reliable oo laisku hadlayn kara. Saa darteed marka Box Office India star ranking December 2018 waxaa lasoo daabacay maqaal ay dhaheen Salman Khan tops, Salman Khan hogaaminaya. Articlekan waxay soo daabaceen 3-dii Janaayo 2019 ay soo daabaceen. Markuu 2018 dhamaaday.
Ayay soo daabaceen. Haddaba waxay dhaheen the Box Office India star rankingka waxaa dhacay, dhaheen, wax aan caadi ahayn tan iyo, waxay dhaheen, markii ugu horreysay sanadii 2012 split to qaaniska la kala jebiyey. Awal waxay ahaan jirtay Salman Khan, Shah Rukh Khan, Aamir Khan isku xigi jireen. After 2012 kadib splita dhacay, dhaheen. Ranbir Kapoor kaalinta labaad soo galay star powerka July 2018. Waa markii June 2018 usoo baxay Sanju, blockbuster waali ee noqday. Waa dabcan meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka halka Ranbir Kapoor uu sameeyey maqaamka waalida uu gaaray iyo inuu qaaniska kala jaray. Waa July 2018. Haddana waxay dhaheen December 2018 markii la imaada, 5 bil oo dhammaadka bishii ugu dambeysay ahaydna, Akshay Kumar wuxuu sameeyey bigger split uu sameeyey, wuu sii kala dhantaale. Shah Rukh Khan uu gadaal usii tuura afraad, Kumara saddexaad soo gala. Micnaha hal sano gudaheeda waxaa dhacay wax waali ee Salman Khan koowaad looma dhawaan kara, dhibco badan u haystaa. SRK yaa ku xigay, Ranbir imaad, SRK saddexaad u geeyey. Sanadkii dhammaadkiisa Akshay Kumar filmaduu sameeyey markii lasugu daray hitska ahayeen, SRK waaba laga tuura meesha, wuxuu ka dhacay kaalin afraadow, kaalin number shanaad u dhacay. Halka sidoo kale tan SRK waxaaba sii dilaba filimkiisi Zerona waa burburay. Dhinaca kale tan waxay leeyihin, saaxib yaal, markii la fiirsho Aamir Khanne wuxuu diiday in booska dabcan lagala wareegay Ranbir Kapoor inuu ku xigsado, sababtoo ah huge opening la imaad Thugs of Hindustan. Inkastoo uu flop gadaal ka noqday, laakiin 48 crore maalin koowaad ku furmay. 3da maalmood ugu horeysa ganacsi waaliyu sameeyey. Star powerkiis marka Aamir Khan meesha uu ku celiyey, laakiin Shah Rukh Khan, Ranbir iyo Akshay Kumar u tashteen. Odaga wuxuu ka dhacay marka waa intuu fanka Hindiga ku jiro Shah Rukh Khan laga soo bilaabo 95tii markuu star powernimo helay, hadda ugu horeyso 2018 inuu top three ka baxo oo gadaal dambe loo tuuro, sida shabakada Box Office India maqaalkan ay ku sheegeen. Marka waa arrin xiise badan. Sida hadda wax u socdaanna waxay leeyihiin Salman Khan ayaa laga raba positionkiis inuu ilaashto. Wuxuuna marayay markii maqaalkan Box Office India ay soo daabacayeen 2056 dhibcood oo Salman Khan haystay. Bracketka waxaa ku horeysa ku hor qoran bil furan oo bracketka waxaa ku jirta Agosto 2018 rating ugu dambeeya qiimeynta sameeyaan. Dhibcaha Salman Khan wuxuu haystay 2380 dhibcood. Fashilkii Race 3 marka hoos u dhigay sida muuqato. Aamir Khan wuxuu ku jiray kaalinta labaad, asigana wuxuu haystay 1185 dhibcood uu haystay. Bisha furan waxay tahay Agosto ka hor wuxuu haystay 265 dhibcood. Dhibcahan waalida waxay ugu kordheen markuu Thugs of Hindustan initial opening wax waali uu sameeyey. Ranbir Kapoor boos saddexaad fadhiyo, 844 dhibcood haysta markuu sanadka dhammaanayay, laakiin ogaada Agost wuxuu haystay 832 dhibcood. Sanju marka dhibcaha ugu kordheen. Wiilkan waxaa dilaya filimadiisa yar. The last 18 month filmadii haysta waa sii gurmayn, flop u badnaa gadaal markii la aado. Akshay Kumar wuu soo tilaabsaday 675 dhibcood oo saaxib yaal haystay. Weliba wuxuu soo tilaabsaday si aan caadi ahayn. Agostan wuxuu joogay 468 dhibcood. Shah Rukh Khanna intuu joogaa 350 dhibcood uu tagay sanadka markuu dhamaaday. 514 dhibcood uu joogay intuusan soo bixin Zero sida hadda muuqato. Ajay Devgan wuxuu haystaa 330 dhibcood uu haystay. Odagana waa soo kacay xoogaa, 282 dhibcood kasoo kacay. Ranveer Singh wuxuu ku jira toddobaad, wuxuu haystay 248 dhibcood uu haystay. Agostan wuxuu joogay 258 dhibcood uu haystay. Varun Dhawan asagana wuxuu haystay 217 dhibcood, hoos u dhac uu sameeyey, waxaana ugu wacan October ka fashilmay. Agostan wuxuu joogay 390 dhibcood. Tiger Shroff wuxuu haystay 198 dhibcood, Baaghi 2 waa caawiyey, halka bishii Agostan uu haystay 178 dhibcood. Hrithik Roshan minus uu ku jiraa, minus 155 uu joogaa. Wuu baroon yahaba sababto 205 uu jooga markii Agosteed. Meesha marka waxaa muuqato wax weyn in Box Office India ay leeyihiin isbedel xoogana dhacay. Halkaa markii la joogo waxay kaloo maqaalkan ku daabaceen ay dhaheen 2018 qaaniska waxaa la fahmay in la kala jari karo. Xaaladda hadda waxay joogtaa, ay dhaheen, Amitabh Bachchan oo kale dabyaaqadii sideetamaadka horaantii sagaashamaadka, asigoo guulihiisana ay yaraadeen, star powerkiis sii daciifaya, hogaanka toos ma lagala wareegin top threegu qaybka, ilaa markii dambe 92dii ay dhacday in Amitabh Bachchan top threega uu ka baxo oo 90kiiba Sunny Deol meesha la wareegay. Laakiin waxaa laga hadlaa star powerka Amitabh Bachchan way sii jirtay ilaa 92gii. Kadib meesha waa lagala wareegay. 5 sano kadib uu soo laabtay odaga, waa 5 sano kadib markuu filimkanana wuu socon waayay. Laakiin waxay leeyihin xaaladda Salman Khan way ka duwan tahay. Sababtay kaga duwan tahay waxay tahay, dhaheen, levelka Salman Khan uu joogo 8 sano waali uu shaqaystay, nin consistent ku ahayo cagta cagta u saaraya ma jirin. Shah Rukh Khan haddii lasoo galo 10kan sano sidii hore waali ma uusan u ahayn. Aamir Khan mar waa maqan, mar waa joogaa. Ranbir Kapoorna isagana Sanju uu kusoo kacay ka hor, laakiin gadaal galab galab uu ka ah. Marka waxay leeyihiin pointiga Ranbir Kapoor uu joogo Sanju markuu sian waalida uu soo kacay iyo Akshay Kumar oo weliba 2017 18 oo si guulo lixaad la gaaray, labadan waxay dhaheen Akshay Kumar, Ranbir Kapoor iyo Ranbir Kapoor haddii guulahan joogtayaan ayaa laga yaabaa, dhaheen, next 5 years Salman Khan meesha inay kala wareegaan. Tiina ma aysan dhicin. Kumar baron kadib corona la guda gala, waa ka warqabnaa iyo musiibo. Decadekaasna wuxuu ku dhamaaday Salman Khan oo hogaaminaya. Marka.
Barnaamijkeena Ma Ogtihiin iyo Star Power kusoo qaadan intaasu nooga egyahay. 2018 halahaasa nooga ekaatay, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.